Marka hore waxaan idin leeyahay dhammaantiin sidaad ku joogtaan, macallimiin, arday, marti, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, agaasimayaasha, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cana ya Allah. Maanta waxaa laga yaabaa maalin aada u khayr badan inay tahay, Rabbi baana garanaya, laakiin inay Leylatulqadar taha laga yaabaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa marka inuu naga dhaafo dembiyada, kumanaanka naarta laga xoreynayana uu nagu daro. Mar kale, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba naar. Kelmadaha Ilaahay marka la baranayo runtii waa wax aada u qiimo badan. Ardaygii halkan ka furayey, akhrinayay dhammaadka Suuratulkaaf, waxyaabaha erayada ugu yaabka badan ee ku jira waxaa ka mid ah: haddii kelmadaha Ilaahay lagu qoro badda, qalmaanta ama khad laga dhigo badda, badda ayaa dhammaan lahayd inta kelmadaha Ilaahay aanay dhammaan. Marka waa cajiib. Waxaan marka hore ammaan iyo duco u soo jeedinayaa waalidiintii ku dadaashay ardaydan iyo kuwa halkaa fadhiya iyo kuwa hadda dadaalka ku wada, inuu Ilaahay ka abaalmariyo. Sidoo kale waxaan ammaan iyo duco u soo jeedinayaa culimadii ku dadaashay ardaydan. Sidoo kale waxaan ammaan iyo duco u soo jeedinayaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo agaasimayaasha gobolka ee arrintan ka soo shaqeeyey, soo abaabulay, maantana aan joogno meeshii ugu dambeysay, iyadoo bisha Ramadaan ay gabagaba tahay. Maalintaan halkan ka furayey waxaan idin yidhi ardayda yaan la barin oo keliya culimooy inay Qur-aanka akhrin karaan, laakiin ha la bara macnaha si ay ugu dhaqmaan. Diinta Islaamku waa diin dhammaystiran, waa dastuur dhammaystiran, wax laga dhex waayaya ma jiro ilaa maa qofka inuu isaga ka jaahil yahay maahe. Marka waxaan mar kale idinku boorinayaa, hadday ilaa jusca ma yaqaanaan, juska 30aad inay tafsiirka loogu daro, hadday Tabaarak yaqaanaan, hadday Qadsamaclo yaqaanaan, hadday ama maa khala ka soo bilow ama qaala ama Wadaariyaad ka bilow ama Laa Tuqadim ka bilow, ilaa inta ka hooseyso 30ka jus hadday yaqaanaan, ha loogu daro ardayda in ay yaqaanaan suuradda ay akhrinayaan macnaheeda. Wax weynay u taraysaa qofku inuu iska akhriyo yowma laa tamliku nafsun linafsin shay-a walamru yowmaidin lilah, inuu iska xafidsan yahay, macnaha ay xambaarsan tahayna uusan garanayn. Marka waxaan mar kale iyo mar kale ku boorinayaa culimada iyo waalidiinta in ardayda soo koraysa la baro tafaasiirta. Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin dad diinta xambaarsan. Runtii dhowr gabdhood oo xafiiskayga jooga waa wada xaafidiin, alxamdu lilah. Dhowr qof waan arkay aayaddaad soo qaaday ciddaan dhammaystiri karin waa yartahay. Waxaan rabnaa marka macnaha iyo ku dhaqanka inaan baranno. Habdhaqankeenna isbedeli doona, ummad dhammaystiranaan noqonayna haddaan macnaha iyo ku dhaqankeeda baranno. Sidaa darteed marka taasi waxay iga tahay ku dhiirigelin culimada, macallimiinta, madaxda wasaaradda awqaafta iyo diinta, waalidiinta, in ilmaha tafaasiirta la baro. Aan u soo jeesto dhallinyaradii runtii dadaalka gashay, Ilaahay idinka abaalmariyo. Wax aada u qiimo badanaa samayseen.
Waa nasiib inaad xafisan tahay qayb ka mid a Qur-aanka Kariimka, waana Ilaahay mahadiis. Dad badan ma fahamsano, laakiin marka aad xafidsan tahay macnaha ay leedahay Ilaahay agtiisa unbaa laga garan karaa. Marka waxaan idinku soo dhaweynayaa gobolka mar kale. Sanadka dambe waxaan rajaynayaa qolooyinka tartanka weyn looga qaybgeli doona, waxaan rajaynayaa inay guul noo keentaan. Qolooyinkii haddeer meelaha fiican ka soo gaaray 30-ka jus, waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayran. 20-ka jazaakum Allahu khayran. 10-ka jus jazaakum Allahu khayran. Dugsiyadana waxaan ku dadaali doonaa gobolka, haddii wakhtigu noo saamaxo, in qaabka dugsiyada Qur-aanka lagu bartaan wax ka bedelno, waayo dugsiyada Qur-aanka lagu barta kama liitaan iskuullada caadiga ah. Waa in sida iskuullada ay ahaadaan, imkaaniyaadku iskuulladu leeyihiinna ay dukaan ay haystaan dugsiyada Qur-aanka. Gabagabadii waxaan idin leeyahay ciddii ka soo shaqaysay xafladda, macallimiintii, culimada, ardayda, waalidiinta, Ilaahay idinka abaalmariyo. Kulankeenana Ilaahay ha ka dhigo mid khayr leh, kala tageenna kabacdina hayna xifdo. Insha Allahu sanadka dambe inaan halkan isugu nimaado annagoo caafimaad qabna, dowre kale, wakti kale, musaabaqo kale inaan halkan isugu nimaadaan rajaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.